Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kasta aad joogtaan. I hope dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin, xilli kasta, saacad kasta iyo jaawi kasta aad ku jirtaan. Allah subxaana watacaala idin xifdiyo. Sidee leeyahay? Ma la ladan yahay? Soo dhawaada. Waanoo Naadiya. Walaalahaygii hore iyo walaalaha cusub, dhammaantiin soo dhawaada. Jasaakallah khayr. Insha Allah, bidmillaahi karin, maanta waa sheekeysanaynaa. Koobkayga shaaha baan hore usoo qaatay, idina shaahina soo qaata insha Allah. Ilaahay qadartii sidii aan wadamada tan wami shaahiis waan ka go-ay. Coffee khayraad ba wadamada tan lagu cabaa. Maxay mahmaha Soomaaliya jirtay oo odhan jira oo lahaa oo tiraahda, "Dumarna waa sheeko, ragna waa shaah." Ani caaw labadii baana isku darsaday. Markaa soo dhawaada insha Allah, idina koobkiina shaaha soo qaata. Gabdhow, waxaan rabaa caawa in aan insha Allah bidmillaahi karin, inkastoo tani ragga dumarba ay khusayso, laakiin badanaa maadaama gabdhuhu ay caruuraha koriyaan mar walba, walaalayaal, waxaan maqlaa innaga dhanna aynu tan ka simannahay: caruurta Soomaalidu way kulushahay, caruurta Soomaalidu way dhib badan tahay, caruurta Soomaalidu dhiig kulul baa ku jirta. Habeen dhaweyd midba waxay ku leedahay caruurta Soomaalida, waxay kula murmaysay caruurta Soomaalida dhiig kulul baa ku jira. Talow dhiigkooda keliga maxaa kululeeyay? Waxaas waxaynu inagu iska dhaadhicinay. Caruurteenu caruuraha kale kamana kulula, kama shida badna, laakiin tarbiyadeenna ayaa khaldan. Marka tarbiyadeenii, maadaama tarbiyadiina maaha qofka inuu dhaqan xumo ay ka tahay, in qofka bini-aadmiga sideedaba sidii isaga loo soo koriyey ama sida uu yaqaan ayuu ilmihiisa u koriyaa. Haddii aadan aqoon si kale, dee sidii laguu soo koriyey ama sida dadka kale ka aragtay baad u malaynaysa inay fiicanta, sidii baad u korinaysa. Qofna isma laha ilmahaaga xumaan u kori ama ilmahaaga tarbiyad ha barin. Ha yeeshee inaga dumarkeenii Soomaaliyeed structure wax la yirahdo ma lihin. Caruurteena saasay u bahalkooday. Okay, structureka muxuu yahay? Markaa structure Soomaali wax lagu yirahdo runtii ma garanaya, laakiin waa nidaamkii ilmaha. Mana aha hooyadu inay ilmaheeda nidaam xumo u korinayso, laakiin ilmuhu, caruurtu sideeda walaal waa communication. Ee hadda geedka biyaha markaynu ku shubno, taas tusaalahaas mar walba soo qaata, geedka biyaha haddaad ka badisidna wuu xumaadaa, haddaad ku yaraysidna wuu qalalaa. So you have to inaad minima uga dhigtid oo wax xadada ku batid. Caruurtiina haddaadan waxba u sheegina way waalanayaan oo uma caal helaysid. Haddaad mar walba shay kasta ay qaadaan iyo wax kasta ay sameeyaan aad daba taagnaatidna, ciyaalka argagaxisa kale adyadana ku ridaysa oo every time ay wax sameeyaan aad daba taagnaatid oo ku tirada, "You did this, you did that, you did that," ilmihii yara chance ma siinaysid uu mistake ku sameeya se caruur. Marka waa inaad meesha dhexe aad timaadid oo ilmihiina wax ka dhaadhicsid wixii sax iyo roonaha. Marka caruurteena dhibaatadayna haysata, haddaynu dumarkii Soomaaliyeed nahay, structure ma lihin. Caruurta lama sheekeysano, caruurta waxuma sheegno, caruurta khaladkooda xataa ma tusno. Hal mar uu ilmuhu reerka waxaad arkaysaa cunugba maanta dhan xaafadaha qasaya, caruurtii kaluleynaya, koob weelkii buu jijibinaya, reerkii buu qasayaa, lalama hadlayo. Marka ugu dambeysay habartu xanaaqdo bay intay u tagto bay cunugii kax ka dhigaysaa. Taasna ilmuhu waxba ma tarayso. Cunugii maanta dhaaya haddaanan ku garaacin. Teeda kale, gabdhow, ilmaha kan aad leediin haddaanan waxaa kugu samayn, suma ogid ilmihii inuu ku baranayo. Continue markaad ku celcelisid waxaan aan wixiina aanad samayn, ilmihii uu ku baranaya, hadalkii kaama soo hod qaadanayo. Ee ilmuhu markuu khalad galo, koobkaa shaahan hadda ku cabeeyey, hadduu cunugaygu intuu soo cararo uu dhulka ku rido oo koobkii uu dhulka ku daato, haddaan dilo cunugii muxuu fahmay? Waan dilay, xanuun baa gaadhay, laakiin wuu arkay inuu koob jabiyey, laakiin he doesn't even know wuxuu koobkaa u jabiyey ama koobkaas dhulka ku qubay. Laakiin haddaad u yeedhid oo dhahdo, "Come on hooyo, soo fadhiiso," aan ku hooyo, "You see waxaad samaysay? You see, it's okay, koobkii wuu dhacay, macna male, laakiin hooyo fiiri, carpetka hadda way naga qurmay, I need to clean waxaas." Wuxuu odhanaya ilmihii wuu fahmayaa koobkii shaaha ahaa oo dhulka ku daadiyey, carpetkii buu markaas wuxuu odhanaya, "Hooyo, I'm sorry." Marka ilmihii waxaa ka dhaadhacnaasatay khaladkii wuu galay, laakiin khaladkii khalad buu dhalay. Laakiin inagu ma odhanayno waa lasoo qabanaya, kax baa laga siinayaa. Cunugii muxuu fahmay? Muxuu ah? There is no understanding meesha mental. Ilmihii wax ma fahmin, in la dilay kaliyo kartay, tomorrowno koobkii kaluu jabiyey sidii oo kale oo. Laakiin ilmuhu khaladku ha dhaco, ilmuhu mistake uu sameeya, ilmo yaryar weeye, laakiin ka dhaadhici wuxuu kalay. Dukaan markaad geynaysa ilmaha waxaad ku tirada, "Hooyo, listen, you don't take dukaanka markaad tagtid nacnaca qaadan, waxba ha qaadan. If you want something, iweydii aniga. Laakiin hooyo, suma ogid inaad tuugta lagu xidhayo? Haddaa waxaa qaatay inaad tuugtahay so lagu malayn maayo inayna ceeban dadka." Ilmihii waxaad ka dhaadhicinaysaa waxa uu sameeyey khaladka iyo why. Laakiin inagu ma nidhaahno.
Caruurtii dukaan bay soo galaysaa, caruurtii Soomaalida ahayd way qasaysaa, kan qaad qaabtoy baa ka dhacaysa. Hooya laba ciyaala wadata ama saddex, dukaan bay soo gashay. Dukaanka wixii joogay oo dhan, dukaanka wixii dad ku jiro o dhan yadii bay daawanayaan. Caruurtii waa qasteen. Caruurtana habaarka iyo qaylada, walaalayaal, waxba ma tarto. Caruurta aynu habeen iyo maalin lagu qaylinayo, habaarkana hawadu way furan tahay. Ilmahan maanta dhan markaad habaaraysid, ay noo xumaan inaanay ka ahayn, laakiin habaarku wax fiican maaha. Waa dadka Soomaalidu waa dadka keliya aan ku arko caruurtooda habaara. Ajnabiga kale cun, maasha Allah, weligay ma arag gabadh Caraba oo caruurteeda habaaraysa. I know dadka soo Carabta, dhalinyarada aan aqaano ama dadka aan aqaano, hooyooyinka, weligay ma arkin hooyo Carabiyeed oo caruurteeda habaaraysa. Asianku waa la mid. Isbaanishka waa laga yaabaa inay dilaan madowga iyo, laakiin inagu habaar lagu sii qaadiyo, lagu dhufayo, intaan kugu dhacday. Caruurta habaarka aynu ka dayno. Habaarka hawada furan. Caruurtan waxaynu leenahay, maxay la fudootay? Waa habaarka la habaarayo iyo qaylada. Gabadh Soomaaliyeed maanta haddaad tiro teleefon kula hadal, dhagaha ku qarxaya. 5 minute kulama jirta, waa qaylada, waa wareey, lagu qaadiyey, hebelow dhifo, waa ilmihiina qayladii waa lay kasii qaadaan. Ilmihii, caruurtii argagax baa ku dhacaysa. Anigaygaa weyn maanta haddii laygu qayliyo ama aan stress baa kugu dhacay, waad naxaysa, waa argagaxaysa, meelan waxay ka bilowday ma garanaysa. Ilmihii yaraana ka waran? Ilmo yar baad arkaysa, hooyadii markay ku tahay Maxamed saa odhanayo, gariiraya. Waa wax la waa habar haban iyo maalin wiilkii yara ku qaylinaysa. Marka maanta waxaan idinka sheekeynaya qiso igu soo dhacday weekendigii. Waxaa dhacday gabadhan saaxiibnahay, friendsna, good friendsnahay, ayaa hooyadeed cisbitaalka la qalayay. Marka iyagoo saddex gabdhood oo walaala, waxay ballan inay mid waliba maamada wiig, maadaama weliba iyadu state kale ka imanaysa, inay isbedbedelaan. Marka bishii 12aad waxay ku tiri, "Walaalay, iga reeb carruurta, ma iga reebi kartaa wiig?" Okay baan ku, macno male, January kale badana fasaxyo badan baa leena, waan qaadan karaya wiig, no dhib male. Waxaa dhacday gabadha habeenkii baan u tegay. Gabadha markaa dhowr jeer aan meel isu raacnay way jirtaa oo waan arkaa intaana waan ku wardana qaylada iska dana, habaarka ciyaalka da, laakiin dee gurigeeda intaan habeen la seexday oon waqtigaas la qaadanay may jirin. Habeen galabtii, habeenkii gurigii caruurtii, habeenkii markay noqoto gabadhaas caruurta qayladii ay ku bilowday 8dii fiidnimo, iyaduna way ogtay inay way daawanaysaa, waan u sheegay inaan ka hadlayo. 8dii fiidnimo qayladii ay ku bilowday iyo 7dii goor ahayd ma garanaye, homeworkgii ma samayseen, ma cadaya tahay, soo cadaya, wuu sii noqdaa, way soo noqdaa. Waa saddex yaala, waa 10 jir, waa 8 jir iyo waa 6 jir. Ma qubaysatay, ma cadayatay, ma feeratay, waxaan ma cuntay? Ciyaalkii, Ilaahay baan ku dhaartay, been ma sheegaye, saas isaga daba wareegaan. Musqushuu galaa, way isuu noqdaa, waxaan because wayba sasayaan dee, way qaylinaysaa, qabo haba karo. Ciyaalkiisa isaga daba wareegayeen. Homeworkgii ma samaysay, maxaad kan u sameyn weyde, fadhiiso. Cunuga kursiga intuu ku fadhiiso kasoo kacaya si 10kiisa habeenimo inay ahayd iyo inay sagaalkii something ahayd, 45 ahayd, ma garanay. Markeed ba caruurtii seexatay. Aroortii waagii markuu baryey, 6 in the morning, salaadii markaan tukanay, qayladii halkii bay ka bilaabtay iyo habaarkii. Dharkii soo xidhay, dharkii caruurta ay xidhan lahayn xataa diyaar maaha. Caruurtii xidhooy, soo baxooy, qayliyoy, maxaad xidhatay, shaarka soo bedel, kan xidho, marta musqushay galaysa wayso. War waxaan ku iri 2 hours malaha way qaadatay caruurtii intii gurigaas gabadhaasi dig iyo dam iyo dama harto oo caruurta xataa breakfast waa cuni kari weyda. Waa caruur la qayliya, isku bax. Gaarigii bay galeen. Gaarigii markuu galeen bumida buxuleega, waxaan soo ilaaway qalin iyo waxaan soo ilaaway buug iyo caruurtii. Aniga saas kursigan fadhiya, saasaan u fiirinaya, nama waalan tahay naa caruurta qaylada ka taa. Subxaan Allah, caruurtii dhammeed saas baa ku dhacday. Sidii baan ku baxnay, iskuulkii baa la geeyey, way soo noqotay. Anugu iyadii galabtii barqadii airportkaa geeyey, way baxday. Waxaan idhi, "Naadiyo, haddaad caruurta saa ku haysid, dee adna waad waalanaysaa, waad isku waalanaysaane." Galabtii iskuulkii baan kasoo qaaday, galabtii waan keenay. Waxaan ku, "Listen guys," because aniga somehow waxaan ahay dadka very structureka. Caruurta waxaan jeclay everything oo lifekaaga structure haddaan ahayn waxba kuma hagaagayaan. It's okay in the middle wax samey, laakiin tarbiyadu waa wax aada u muhiima. Ilmihii waxaan ku ihi, "Habree, dhegeysta." Snackgoodi baan siiyey, cabaar bay nasteen. Waxaan ku ihi, "Okay, go sit down here, homeworkiina ka shaqeeya." Waxaan idhi, "Do you want inaad homeworkiina ka shaqeysaan before cashada mise cashada?" Ma waxay yirahdeen before cashada. Waxaana kursigaa fadhiisa, "Let me see how homeworkiini." Homeworkii bay tuseen. Ma u baahan tahay? Abdaa, okay, waa sameynaya. Waxaan ku ihi, "Haddaad u baahataan caawimaad ii sheega, laakiin kursigaa kama soo kacartaan." Way soo noqdaan, kursigay kasoo baxaan, way soo ag fadhiisaan. Waxaan ku ihi, "What do you want, habre, maxaa rabtaa?" "Just want inaan TV." No, no, no. Waxaan ku ihi, Go finish homework. Ma samaysay? Waxaa ii hadhay one page, soo dhamay. Do you need inaan ku caawiyo? May. Caruurtii iyagoo saa isu cuncunaya homeworkii bay soo sameeyeen. Waa u tagay, waa fiiriyay pageska, each walba waa la fiiriyay. Wixii khaldanaa baan la saxsaxay. Buugaagtii waxaan ku yidhi, ku gurta boorsooyinkiina, every qalimadiina, everything halkaa dhiga. Way dhigan. Waan cashaynay, waan soo fadhiisanay, way iska nasteen. Markii la nastay waxaan ku soo qubaysta, waa lasoo qubaysta. Waxaan ku idhi, each child waxaad soo qaadataa dharkii aad tomorrow xidhan lahayd. Waaba yaabeen. No, tii ugu yareed waxay halkaa ila soo fadhiistay. "No habarye, my mama does, aniga ma samayno, ma aqaani." Wiilka way igu soo noqdaa, gabadhi way igu soo noqotaa. Waxaan ku ihi, no, wiilka waxaan ku ihi, habarye, 8 years old baad jirtaa, gabadhi weyne na 10 jir baa tahay. Waay wama, what's going on? Baxa, soo choose garayso waxaa tomorrow xidhan lahayd. Isku jooga dhan, T-shirtkii hoose, funaanadii, hoodie haddaad qaadanaysay, underwearkii, socks, everything isku soo rido baan kuuri, meel soo dhigo, isoo tus. Haddaa u baahda caawimada, isu ka match garan waayan, waan ku caawimaya. Laakiin waxaan kuri, you know each one meesha ku jira, soo maa? Ha, say isaga daba wareegayeen. Waa soo qaaday. Tii yaradooyin bay ila fadhiisatay. Waxaan ku habarya, 6 sannadood baad jirta, go, inaan ku caawiya maa rabtaa? Ma daranayo. Waxaan ku okay, na keen. Waa tus. Waxaan kuri, choose garayso. Hooya, no, waan ku dhahay, gabadh weyn baa tahay, you need to choose the colorkaa rabtid. War waxaan ku carruurta iyagoo iska daba qaylinaysa, wixii waa soo sameynay, waqti kasta anagu qaadatay. Waxaan idhi, cashadii baynu sameynayna tomorrow. What do you guys, maxaa rabtaan tomorrow lunchiga? Marka anaga Maraykan ee dadka caruuraha caydhaha qaata maahane, qofka isagu shaqaalaha ama shaqeeya ama aan dowladda waxba ka qaadan, badanaa caruurtiisa isaga ama lacag buu siiya oo iskuulka cunto kaga cuno ama quraacda, qadada aroortii waad u bakgaraynaysa. Waxaan ku uri, guys, maxaa rabtaan lunchigiina tomorrow? Mid tuuna yirahda raba, mid Turki yirahda, wixii waxba kale jir. Mid walba waa isugu habayna, waanu wada shaqeyna. Waxaan dhihi, kaale, waynu isla shaqaysanaynaa, waa iscaawin. Ciyaalka say ugu farxayaan, wayba rabaan inay shaqey. Caruurtu sidoodaba they like responsibility la siiya, inagaan siinina. Waa isku gurnay. Biyo kay rabtaa kan, mid walba meeshiisi buu ku ritay. Waa diyaarinay, meeshii baanu gelinay, frinjeerkii baanu gelinay, saanu tomorrow ugala baxno. Okay, waxaan ku habaryar, inakana 8dii markay ahayd mid walba sariirtiis baan geeyay. Waxaan dhihi, goodnight habo. Waa ka imi. Ilaahay baan ku dhaartay, shida inaanay jir, xoogaa struggle intii dhibkii wixii la gurgurayay maahaane. Aroortii waagii markuu baryay waxaana ku yiri, tomorrow you cannot give me any trouble baan ku. Aroortii markaan kacno, dad waaweyn baa tin, uma baahatin qaylo. No habaree baan ku, qaylo fa ma laha. Aroortii markaan kacno, insha Allah bidmillahi kariim, waa inaynu wada baxno. Waayahay, 6:30 baan aroortii kacay, insha Allah. Waa soo cadayday, iyagii baan kiciyey. Mid walba soo cadayday, meeshii cuntadaa la yimi, quraacdoodii baa si fiican loo cunay. Waxaan rabay waqti inaan siiyo, ku qaylin. Meeshoodii bay fadhiisteen. Each cunug walba wuu cadayday, wuu soo quraacday, quraacdiisi buu aada u cunay. Miiskii baanu ku sheekaysanay. Waa soo libisteen each walba isagoo maasha Allah dharkiisii wuu soo xidhay, kabaha baan u xidhxidhay intoodii. Markaa wiilku timo jilicsan buu leeyo, marna dhinacan ujeedo, marna jeel halkan mariyo, saa u kala mana wariyo. Waxaan ku iri habeenkii, habareer, you need to practice timahaaga baan ku iri. Wiil weyn baa tahay baan ku iri, 8 years old baad jirtaa baan ku iri. Waa ku caawinay, hooyana way ku caawinaysaa, laakiin she doesn't have to hooyanay intaas waqti kula qaato. Wiil weyn baa tahay baan ku iri, baro timahaaga. Wuxuu is cuncunaba habeenkii, aroortii timihiisi wuu soo practice karay. Habaryar, I like it ku ya. Intuu wixiisi soo practice gareeyay, waa baxnay habeenkii. Sid aroortii quraacdoodii ciyaalkii markay cuneen, Ilaahay baan ku dhaartay, 7:40 markay ahayd, iskuulku maasha Allah 5 minute buu jira, waxba uma jira. 7:40 markayd gurigaanu ka baxnay, iyagoo each walba wax qaylinaya iyo wax habaartamaya aanay jirin, oo ciyaalkii xataa maasha Allah they look happy. Boorsadoodii bay qaateen, iskuulkii baan ku dejiyay. Each walba waxaan ku dhaha, habaryar macaanta, have a good day. Waa ka imi. Waxaan ku yidhi, video baan maalin walba gabadha u duubayay. Iskuulkii markay ka yimaadeen, darsaygii snackoodii baan siiyey, homeworkooda qaylo, homeworka sameeyo, baxbaxo. Kii caawimad u rabo waa caawimay, waa ka fiiriyey homeworkoodii. Each child, gabadhaas 5 dayskii, weekii ay naga maqnayd, cunug walba isagaa dharkiisa diyaarsanayay. Marka gabdha waxaan idin leeyahay, gabadhi way qaadan weyday videogii markaan tusay. She could not, way qaadan weyday inay caruurteeda yihiin waxay yihiin. Subax walba markaan quraacanan halkaasan videoga dhigaa, ay daawataa baan u dhigaa, wax qaylinaya, wax habaartamaya. Xataa ciyaalkii maasha Allah xasilooni bay u egyihiin. Marka walaalayaalow, ilmaha qaylada aynu ka dayno. Caruurta qayladu iyo habaarku waxba ma taro, wax aan fudayd ahayn kama qaadaan ilmaha. Hadduu xataa ilmaha caruuraha kale uu ka fudud yahay, la fadhiiso, wax ka dhaadhici.
Waxaa tirada, "Hooyo, markaad waxaa samayso, waxaasaa dhacaya." Ilmaha si reason aanu waxaa u samayn ka dhaadhici. Inagu carruurta waxba kama dhaadhicino. Waxaas waa khalad ba lagu odhan, daadsid wuxuu khalad wuxuu ku yeela ma garanayo. Habaarkana, walaalayaal, ilmaha laga daaya. Habaarku ma fiicna. Habaarka caruurta la habaarayo iyo caruurta lagu qaylinayo ma fiicna. Ilmaha markaad dishid iyo markaad maagtid iyo markaad canaanatid, canaanta faraha badan caruurta waxba ma tarto. Ilmaha wax ka dhaadhici. Khalad markuu sameeyo, ilma waaye, mistake wuu samayn karaa, okay, ha dilin. Koob xun buu jebinayaa, meydkiisa ilmihii laga tegayaa. Koobkan xunuu jabay mid cunugaaga u dilaysaa? Ka dhaadhic. Waxaa tirada, "Hooyo, fiir, khalad baa dhacay," laakiin ilmihii ka dhaadhici khaladku wuxuu u dhacay iyo waxaanu mar dambe u samayn. Mistake hadday sameeyeen, that's fine. Mistake inuu wuxuu la dhaco oo mistake dhaco way tahay. Caruurahana, walaalayaal, marka aynu magaalada geynayno, ilmahaagu marka uu rabaayad xun yahay, dadku adiga lagu eedeynayaa. Waxaa la odhanayaa, "Naagta dhashay baa rabaayad xun." Anigaygaas waan idhahdaa markaan arko naag caruurteeda adduunka qasayso oo qubayso oo qallalam ka siinayso, waxaan dhahdaa, "Tan dhashay baa rabayn." Wadada markaad la marayso, jidadkana dadki waa sidoo kale. Somaad arkin caruurta rabaayadda fiican dadku caruuraha kale ka jecel yihiin? Ilmaha rabaayadda kulo disciplineka oo maasha Allah oo hadalka fiican yirado, dadka ku yirado "Habre, thank you, adeer, thank you, shukran," oo munaasabsan oo meeshuu fadhiisto aan ka kacayn oo yacni dadka ixtiraamaya, iyo ilmo qasayo guriga markuu kuusoo galo qaab qaacadii lelegda oo meel kasta galayo, fadhi galayo, hurdo galayo, adduunka saa u jajabiyey, adiga ayaa lagu eedeynaya. Haddana meel kasta aad joogtid, ilmahaagu adiga ayuu ku matelayaa. Ilmahaagu hadduu rabaayad xumay, that means adiga aan rabayn. Ilmahaagu hadduu meelaha markuu maro dadka caayo, adaa hooyo dadka cayda ah ama adoo caytamaya buu ku maqlaa. Meeqa jeer baa hooyo caruurtii waxay ku hadlayso ay hadhowta suuq ka yidhaahdaan? Sababta ilmuhu markaa ilmuhu way ku dhegaysanayaan, wayna ku daawanayaan. Adigu maybe inaadan ogeyn, ma filaysid. Ilmaha hadal kastoo kaa soo baxa way dhegaysanayaan. Ilmaha hadal xun markaad waxaas ayaa caytankaad aabahood caydid, dadka caydid baan, way ku dhegaysan. Taleefonka markaad ku hadlaysid, aad naagaha la sheekaysanayso, dadka u tirinaysid ama waxaanaysa, ilmuhu way ku dhegaysanayaan. Soo ogow, ilmahaaga wax kasta ay sameeyaan aday ku matelayaan. Waxaas ilmahaas sameeyo aday kaa barteen. So ilmaheena role model aynu noqono, ilmaha tarbiyadda aynu marno, ilmaha aan fadlan ilmaha qaylada iyo habaarka aynu ka dayno, ilmaha rabaayadda aynu ka dayno. Habeenkii caruurta aroortii markay iskuulka aadso, habeenkii usii diyaari dharkooda, diyaarsada dheh ilmaha. Teeda kale, markaad ku tirahdid iyaga choice baad siisay ilmaha, markaad ku tirahdid dharkaaga soo samayso, cuntadaada samayso, quraacda isku jo, aad adiguna supervisor aad kor ka eegtid, ilmihii responsibility baad siisay. Laakiin ilmo waaweynaado, teenager baad arkaysa qurbihii jooga oo laleeyahay soo cadayo, oo quraacda aroortii loo sameynayo, oo la isugu ridayo, oo laleeyahay "Hooye, waxaa sameeyo." Ilaa maalintuu dhashay waxba maad soo barin. Ilmaha responsibility si sariirtiina goglada waxa kan sameeya. Ha ku shaqaysan oo caruurta yaryar inaad ku shaqaysatid maaha waajib, wax fiican maaha, laakiin ilmaha responsibility bar. Ilmaha choice c. Cunto maxaad cunaysaa, hooyo? Maxaad rabtaa? Quraacda aroortii maxaad rabtaa? Ha ku khasbin. Cereal cun, ha cuni mayse. Yes, wuxuu kala bedel waalidkiis baa tahay, laakiin at least ilmaha choice, ilmaha choiceka inaad ka qaadid ma. Ilmuhu wuxuu dareemaa power markuu rabo, marka choice la siiyo. Ilmahaaga ma doonaysid inuu choice, inuu dareemo inaanu decision gaari karin. Let them. Caruurtu way yaryarta, laakiin they can make decisions. Tarbiyaday. Marka insha Allah bidmillahi kari aan walaalayaalo, fadlan caruurta qaylada iyo habaarka aynu ka dayno. Wax ay tarto waxay yeesho maahane ma jirto. Marka insha Allah bidmillahi kari intaas waa iga waano. Aad baan u arkay caruuraheena iyo caruuraheena. Caruuraha kama xuma, ilmo waa ilma, laakiin rabaayadu, tarbiyadu waa guriga. Insha Allah bidmillaahi karin. Until next time, khayr baa idin rajaynaya. Please subscribe, like tasaar, u gudbi, sii gudbi walaalahaaga. Insha Allah bidmillaahi, channelkeeni weeye. Insha Allah khayr baa idin rajaynaya. Assalaamu calaykum.